Halkan horteyda waxaa taagan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo ah guddoomiyaha degmada Faraweyne. Wakhtigan waxa uu gacanta ku hayaa ee waxbarashada Somaliland. Guddoomiye wuxuu gacanta ku hayaa sideed iskuul imtixaanaadkoodii. Bal marka hore, guddoomiye, kusoo dhawow warbaahinta iyo Bulsha TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u hambaynayaa dhammaan ardaydii degmada Faraweyne iyo waalidiintooda. Imtixaanadoodii maanta halkaan ku haya, dhammaantoodna si fiican bay wada baaseen. Waxaana rajeynayaa guul inay waxbarashadooda halkaa kasii wataan sanadka. Dhammaan ardayda Somaliland oo dhanna waan wada hambalyaynayaa. Waa waxa weeyaan arday walba intii uu soo dadaalayay iyo midhihiisii maanta goosanaya. Ilahayna waxaan ugu rajeynayaa inuu arday walba mustaqbalkiisa uu wanaajiyo, ardayguna sii dadaalo. Ardayda imtixaanaadka sanadka fadhiisan doontana iyaguna saas si leeg in iyaguna soo dadaalaan. Ardayda degmooyinka ka soo baxda khaasatan iyagu way ka duruufa duwan yihiin iskuullada magaalada gobollada jooga, haddana si fiican ayay u dadaaleen oo dhibcahooda markaad eegto aad iyo aad bay u
Sideedda iskuulaad sido?
Sideedda iskuulan.
Noo kala sheeg.
Waa iskuulkii Faraweyne, Faraweyne, Daboola, Garka Yoolka, Carrimadow, Cadaroosh weeyaan.
Daboola. Maasha Allah.
Carrimadow. Marka dhammaantood ba si fiican bay wada baaseen. Macallimiintii iyo ardaydii iyo waalidiintiina hambalyaan wada diraya dhammaantood.
Waxaad leedahay macallimiintii inta badan ardayda wax soo baraysay, waalidiintii u kacaysay afarta habeenimo.
Inta badan ardayda waalidiintii inta badan Afarta habeenimo kacaysay, ardayda kusoo dadaashay. Dhammaantood waan wada Hambalyo dhammaantood wada.
Hambalyo. Hambalyo.
Ardayda Somaliland oo dhan hambalyo wada.
Sideedda iskuul wax imtixaankii hoos uga maray ma jiraan?
Maya, ma hayo weli hoos uga.
Maasha Allah, maasha Allah. Waynu u ducaynaynaa guddoomiyaha degmada Faraweyne oo sideed iskuul natiijadoodii imtixaanaadkoodii sida oo aanay hal arday imtixaankii aan hoos uga dhicin oo dhammaantood wada guulaystay. Somaliland ardayda, waalidiinta iyo macallimiintaba Hambalyo, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo.
Hambalyaan leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.